Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex bulshadu sida ay u badan tahay aanay ogeyn, isla markaana geyigeenna iyo waddankeenna si toosa mar kasta aynu ugu isticmaalno cuntada, se laakiin xanuunnada ay dhaliyaan iyo sida ay u yareeyaan hamadda iyo dareenka iyo sida ay u baabi'iyaan awoodda raganimada aynaan aada ugu baraarugsanayn. Waxaa sida routinely-ga aynu u qaadanno ama aynu u isticmaalno ee sida constantly-ga aynu u joogtayno ee mar kasta aynu ku darsanno cuntada ee baabi'inaya in muuqaalkaagii ay khayiraan, ay beddelaan dareenkaagii, inay baabi'iyaan hamadaadii, inay baabi'iyaan awooddaadii, inay baabi'iyaan. Waa mid mar kasta wacyigelinteeda mudan inaynu bulshada u sheegnana mudan, xasuusinteedana mudan in laga fogaado. Haddii la wada dayn waayana in xaddiga lagu talagalay jidhku uga baahan yahay laga qaato. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa saturated fat, duxda iyo dufanka iyo subagga iyo saliidda culus ee fadhiya waxa ay si toosa u toogtaan in hamadaada iyo dareenkaagu yaraado, in xanuunada cholesterolsha, hypertensionka iyo sidoo kale heart diseasekuna ay kugu yimaadaan, wadna xanuunka, dhiikarka way support gareeyaan ama way sababaan inay timaado duxda iyo saliidda culus ee weliba aan dabeeciga ahayn. Qodobka labaad waa concentrated salt, waa cusbada fadhida ee iyadana lagu badsado cuntada. Cusbada fadhida ee saayidka ee xaddaafka ahina waxa ay si toosa u sababtaa in dhiikarku uu kugu yimaado, isla markaana inay xanuunada chronic ahaan dawada lahayn ay kugu dhacaan. Ta ugu dambaysa waa concentrated sugar, sonkorta iyaduna fadhida ee aan kuwa dabeeciga aan ahayn ee qudaarta laga helo ee fadhida ee cuntada aynu ku darsannaa, iyaduna waxay si toosa kugu sababi kartaa inay kugu abuurto in jidhkaaga ama dhiiggaaga sokor badani raacdo oo aad si toosa u develop garayso ama uu kugu dhaco xanuunka leeha diabetiska ee macaanka ee bilaa dawada. Waa saddex aynu ka digayno guud ahaan bulshadeenna, gaar ahaan dadka ku waalan ee sida kheyral caadiga u isticmaala ee sida markaas unconditionalka ee aan caqligu keenayn u qaatee u isticmaala sonkorta, saliidda xaddaafka ama duxda culus ee saayidka iyo sidoo kale milixda ama cusbada iyaduna saayidka. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Raggana si gooniya ayay saddexdani u asiibaan inay kaga dhacaan dareenka, hamaduna ay ka yaraato, isla markaana uu ku howlgabo da'aadda soddoneeyaha xataa isagoon 40 gaadhin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.